Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan bilicda magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Halkan aan joogo waa xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, waxaa yaala qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka dhawaajiyey in qalabkani loo qeybin doono guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo halkan warbaahinta kula hadashay, ayaa waxa ay ka dhawaajisay in lagula xisaabtami doono qalabkani lagu wareejinayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Islamarkaana waxa uu tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir in ay ka go-an tahay maamulka gobolka sidii uu qayb qaadan lahaa bilicda degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo maanta aqalka dowladda hoose uu noogu wareejiyey, haddaan nahay arrimaha bulshada, waaxda nadaafadda, waxaana lagu wareejiyey qalab nadaafadeed oo dhammaystiran aan siin rabno 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Qalabkaas nadaafadda baaqiisa uu ahaa in nadaafadda wax badan laga bedelo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane gudoomiye, waa ku hambalyeynaynaa hambalyo. Aqalka dowladda hoose maysan ka dhicin qalab nadaafad oo dhammaystiran oo 17 degmo la siiyey. Waa markii ugu horreysay oo la siinayo degmooyinka gobolka Banaadir qalab nadaafadeed oo dhammaystiran. Degmooyinka waxaan dhahaynaa iyagana qalabkan waa qalabkii nadaafadda ah. Degmo walba waxaan u sheegaynaa inay nadaafadda degmadeeda ay door weyn ka qaadato. Degmo walba inay nadaafadda degmadeeda ay wax badan ka bedesho, goobaha ganacsiga iyo guryahana inay wacyigelin badan ka sameeyaan degmooyinka.
Sidoo kale halkani waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu ka dhawaajiyey in qalabkani loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waa ujeedaan, maanta waxaan degmooyinka ku wareejinaynaa qalab nadaafadda. Ujeeddadana waxay tahay magaaladan inaan ku soo celino sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalada ugu nadiifsan caalamka, ugu amni fiican. Barnaamijka annaga aan wadnay oo ahaa in la isku tashto, ammaanadii ummadda noo dhiibtay inaan si hagar la'aan ah ugu adeegno oo ay ku jirto maamul wanaag. Sidaas daraaddeed waxaa noo suura gashay in aan isku tashanno oo aan qalabkii nadaafadda lagu sameyn lahaa aan annagii soo iibsanno, annagiina aan hawshaas qabsanno iyadoo aan cidna ka sugaynin. Muqdisho waa isku filan tahay, shacabkeedu waa istaagay, wuxuu u istaagay inuu aayahooda ka tashadaan. Marka maamulkana waxaan rabnaa in degmooyinka loo sii dhoweeyo. Waaxda nadaafadda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada dhammaantood waxaan uga mahad celinaya doorkooda ku aadan siday u dardargeliyeen barnaamijkii soo celinta bilicda caasimadda oo ay si hagar la'aana u wadeen muddadii bisha ahayd ee aan shaqaynaynay. Annagana waxaa naga go'an bil walbana shacabkana usoo gudbin wax walba oon qabanay, wax walba ammaanana soo gashayna si alaale sida ku baxdeen oo tafatiran. Marka mar kale bahda saxaafaddana aad ayaan kaga mahad celinaynaa dulqaadkiina iyo sida aad bulshada ugu tabisaan wararka muhiimka u ah. Qof kastoo Soomaaliyeed magaaladan degan waxaan rabnaa nadaafadda inuu kaalin ka qaato. Haddii qof walba oo kaalintiisa qaato, waxaa hubaal ah inay magaaladana noo qurxanaanayso, bilicdu soo noqonayso, annaga xitaa maskaxiyan iyo caafimaadba aan aad u wanaagsanaan. Nadaafaddu waa imaamka barkiis. Marka mar kale shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan arrimaha nadaafadda. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir xilligan waxaa wadaa qorshooyin kala duwan oo ku aadan sidii u soo celin lahaa bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii ugu hortagi lahaa weerarada mararka qaar ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho.